Qaadeen wiilka colaad u qaadeen. Iyadoo sidaas tahay ayaa haddana wiilkii bulshadii u dhexgalay. Wuxuu bilaabay inuu shaq dhex yimaado, labada habeennimo yimaado ayuu bilaabay. Iyadii haddana maseertay oo haddana diiday inuu wiilkii dhaqdhaqaaq sameeyo, oo xataa islaan waayeela oo Burco joogtay la cimaamada inuu kaalmeeyo rabay.
Hay. Waa laga damiyey live toos.
Ma aadi kartidaa layiri.
Ku soco marka.
Meel kasta ma tegi kartidaa layiri. Adhabtida iyadii haddana adhabtid kusii naqatay. Aniga moogtahay way ariga unaha moogtahay wiilkii.
Haye.
Marka iyadiyaa marka haddana wiilkii diiday.
Xasano, Xasano, adduunya saan miyaa walaalkayga? Cawada ilintii indhahayga ku jiray banaanka imaata cunugaa yarkaa Soomaaliya. Ilaahay.
Sheekaa wadnaa, sheekaa wadnaa.
Ah, muud galoo ku xigsaa baay.
Marka marka wiilkii
Naxsan waa caawa. 100,000 aa daawanaysa ee muud galnishaa ku siinaynay ku xigse.
Xasano, haye.
Maxay tahay naagtaa ma tagaysa maxay tahay?
Dadka dhan ayaa yaabanay warkii naga dabagee. May, waa naga dabageynay caawa waxaa ka jiro sheekadii waa
Walaalo, adiga xeeta aniga ugu soo xadgudbaa, Xasano.
Marka
May ha dhamaysta dee no Qolka Burburaayo.
Haye. Haye. Xasan, waa qaracansanahay, haye.
Ceeb waa Hay ku soco.
Marka wiilkan iyo
100K, ha wallah weligay ma
Marka wiilkan iyo maamada wax badanaa dhexmaray. Kadib maamadii dhaqdhaqaaqii ka joojisay oo ay leedahay meela aadi karta male, gobol ma aadi kartid, ma aadi kartid, ma xagga ma aadi kartid, inta ma aadi kartid. Okay, wuu diiday wiilkii, bulshadii sii dhexgalay, nolol kala u bilaabatay, propaganda marka lagu abuurtay.
May Akoontooyin may ka xirta macnaha may ka xirta?
Akoon waa laga horeeyaa. Propaganday ku abuurtay. Qodobada waaweyn aan soo qaadanaynaa. Propaganday ku abuurtay. Wiilka wuu joogsan waayey. Waa la gabar yaroo guri ka shaqayso ayaa waxay tiri video waa arkay laba nimoo is cunaayo. Adi wiilkii hebel buu aaday, hebelkii qadarqara wacday ee tiri haye cawada xaggaaga miyaa wiilka iyo adiga isku sheekaatiin cawada? Marka noocaas loola dhaqmay. Marka sheekada sheeko waalan waaye oo aad u waalan, oo wiilkanna waa ciil cunay. Waa marka ugu dambeyn meel xunay gaartay. So hooyo hooyo u lahaa wiilkii adigu waa la cunahaa ay magaalada u gelisay. Dhibaato badanaa dhacday. Marka yarkaan yar waxa waaye oo isheeg hooyo yiraahdaa jid waaq waaye waa la leeyahay. Aabihiis iyo hooyadiis meel laguma sheego. Way soo korsatay.
Habaryar miya waxaan sheegaa run miya habar miya u tahay?
Maya, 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 waxaas dhan
Habaryaray u tahay taas beenta. Habaryaray u Habaryaray u tahay taas, beentaa waa habaryaray u tahay.
Gabadhaasaa dhehaysa laakiin.
Wiilkan waa Isaaq iska dhala jid waaqna waxba uma ahan.
Alcumuum
Majeerteen baa u reeyeeya.
Maya jid waaq waxaa afiiri walaal ninka qadra qadan qabaa jid waaq ah daaroodka halkaas ku imaanaya.
Ciyaalkeedii afarta cunug oo yaryar, labada wiil iyo gabadha yartaa jid waaqa oo ninka dambe hadda qabo waa la ogyahay taas.
Alcumuum ninkan hooyadaa waa dhimatay, aabbahana ma la yaqaano. Dad badana oo saas ah aa nool adduunyada oo kiis la
Xasan ku salaam.
Waa liiga qaaday.
tirtiray.
Okay.
Marka wiilka
Brother, aan update aan fiirin Axmedow, hadhow aan gelaynaa. Maxaa nagu dhaantiin marka see wax u dhaceen?
Jiraan maxay tahay wiilka waa la cunay wuxuu sheegay waxaas yaa dhahana. May wiilka waxaa ma taqaannaa ayadaas
Yaa waay. May cunitaan waa jira, waa la cunaa soo maha?
Adi
May
Axmedow
life ma fiirsanaynin, adi life ma fiirsanaynin. Maxaa
Na ani life waa
laakiin fiirsanaya
afkiisa ka sheegaya?
fiirsaday bilaaw ilaa dhamaadkii.
ilaa bilow ilaa dhammaad wax fahma adinka yaa akhi.
Leefkiisa anaka fiirsanayna.
Asa afkiisa ka sheegaya be gabadha booyaasada inay aragtay Inay gabadha booyaasada ay ku markhaati furtay.
Wixii afkiisa ka sheegay moogdo. Hay. Niyow ku soo celi Axmed adaaba adaaba nin waxaa naga dhaaf kuwaan. Maxaa tiri asaga maa dhahay muxuu dhahay wuxuu yidhi noo sheeg.
Wuxuu yidhi gabadha guriga joogto ayaa tiri anaa ku arkay telefoonkiisa laba nin oo is cunayso. Ilaahay ka baqaan oo yidhi dhaaray meesha lasoo fadhiisatay. Okay, taas waa lagu qabtay oo video gabadhaasaa sheegtay. Okay, haddana wiil aan raacay ayaa la yidhi haye cawada ma adigii asiga miya oo isku sheeka maa tihiin camal la yiri. Marka meel kasto
Ilaahay maa ka baqdi jeebkaaga soo baxsato waxaan adiga.
War adiga walaalay maxaa kaa qaldan adig?
Amaba dhihin baan waa daawana lifekii.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Acuudu billah, waxna ma noo sheegaysid inaan qof hadalka ku celismaa noogu soo karto. Naga tag walaalay, anaga waxaa maqasho noo sheeg.
Maxaa kugu dhacay adi?
Ninka wuxuu yiri uu sheegayaa wiilkee. Iyo wad sheeko kalena yarkaas maahirna sheeko kaloo maqlay.
Annaga Allah ka cabsanaynaa ma
Waa isku dhowdihiin sheekooyinka, ku soco. Waa kaasaa Faadima Ibraahim run waa dhowsaa.
Marka
Soo qabso Faadima, waxa maqashana noo sheega.
marka Marka calcumo wiilkan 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 qofkii oo hooyo u yaqiinayba hadday bulshadii u caddaysay in la cuno oo maaragtay arrintaasuu ka hadlaya yarkan, arrintaasuu ka hadlaayay, waan dhegeysanaya dadka dhan waa dhegeysanaynay dhowayaan.
Isagaa yiri, waa kaas dadweynaha kuu soo qoray, isagaa yiri.
Marka gabadh ayaa waxay tiri maalinta qiyaamo aan u haystaa yiri, waxay tiri video anaa ku arkay, kasoo tag. Marka wiil kale haddana aan raacay, wiilkaa teleefon loo diray ayaa la yidhi haye maxaa dhacay? Adiga ma caw kula seexanaya ama. Marka sheekada sheeko dheer waaye oo baabi'is ah, laakiin meesha waxaa ka akhrisanaynaa in wax jiraan aan ka akhrisanaynaa oo wiilka iyo Qadar Qaran ay wax jiraan, sababtoo ah ilmaheediina way ka maseereen, iyaduna markii uu ka dhaqaaqayna dacaayadaasi ku abuurta. Marka meeshaas ka wad sheekada.
Haye.
Asalaamu calaykum. Wiilka waa runtii, wuxuu dhahay sawir baa la iisoo sawir baan ku aragnay baa la laba ninoo isfuushan. Marka wuxuu yidhi saasaa dacayadaasaa la ii sameeyey. Inanka wiilka waa runtiis u hadlayo. Marka gabadhan Qadan wiilkani sanad buu la joogaa, aduu sanadii waxoogaa buu la joogaa. Inankeer hooyadii waa reer Burco, way dhimatay, waa Habar Jeclo.
Ilma habreed miyaa marka?
Waxba iskuma aha, Qadana waa Habar Yoonis, ciyaalkeyguna waa Habar Awal, ma fahantay walaalo?
Waa kaas ani saasaa maqla. Haa, habaryar bay u tahaa dadka iska kaa dhahaya dadka waa yaabay.
Waxba uma aha, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis bay kala yihiin moogtina kan waa Habar Jeclo, Qadana waa Habar Yoonis, ciyaalkeyguna waa Sacad Muuse, Habar Awal qolo la idhaahdo.
Haye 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 haye
Ciyaal jid waaqana way leedahay, saddex jid waaqana way leedahay, ma fahantay?
haye haye Haye.
Marka inanka yar waxay u diidaysaa Xamar iyo meelahan uu tegtegayo. Inanka yar wuxuu yeeshay caan buu noqday, Xamar buu martegay. Waxay u diidaysaa inuu meelaha aadaado uu noqdo de nin caana. Intaasaa la isku haysta, caanimadan bay inanka yar u diidaysaa islaantu.
Sax.
Laakiin waxba, laakiin inanka yar de Burcuu iska tegla, waa reer Burco. Maxaa uu Hargeysaan uga baxaya inuu dhahda ma Hargeysa meedaale Qadan Qadan? Marka ciyaal bay ku faylisay, inankeena waa rajay.
Sax.
Waxba hooyadii way dhimatay, koo yar bay dhimatay hooyadii, malaa 10 jira. Islaan ayeedii Dhulbahantaa soo korsatay.
Waxa uu hadda sheegayo oo dhan waa wax isaga afkiisa uu ka sheegay, soo maha?
Ma wiilku?
Ha, saas buu ii galay saas.
Haa haa, waxaan waa run. Tacadi bay ku haysaa islaantu.
Waayahay, bal marka gabadhan xaggee maqashay marka magaceedii Suusi? Anna wax kale miyaa maqashay? Waa been, waa been.
Yani way igu horeysaa laga yaabaa sheekadan oo labada
Haa de waa been lama yiraa, waa la dhegeystaa dadka mogtahay.
May, anaa og, anaa og.
Maya, ani sheekadan maqlay.
Ah, inanka yar sanad buu la walaalo, inanka yar sanad buu Hargeysa la joogaa. Hooyadii 10 jir bay ku dhimatay, Dhulbahantaa ayeedii Dhulbahantaa soo korsatay. Qorilu wuxuu ka yimid
Hooyadiisa dhibaato waa ogahay.
Caddeen
Hooyadiisa dhibaato.
Ayeedii baa Dhulbahantaa.
caddeen buu hayaa.
Haa, ayeedii.
Hadda fiiri xarigii ugu dambeeyey qolka
Hooyadiis miyaa? Okay.
Habar Qadan Qaran habreer waxay ugu tahay aan kuu sheegaa baayo.
markuu xirayo wuxuu yiri
Soo taqaanide asaga Habar Jeclo waay, ma garad?
Aye.
Ayada walaasheed oo ku hooyaa baa wiilkan dhashay asoo 10 sano jiro dhintay.
Laa ilaaha ila Allah.
Ma fahan?
Walaala maha sida de
Ayada afkeeda ka tiri maxaa wiilkan gurigeeda wuu kusoo koray.
Walaala anaga oga, aniga maqal, inankeer waa Habar Jeclo, Qadana waa Habar Yoonis.
Waa Habar Yoonis, waa u aqaanaa.
Ay ciyaalkeygana waa jid, waa qaarna waa Habar Awal, ma fahantay?
Kuwan waa Habar Awal, kuwa kee habeen dhawaad isdilaayeen waa Habar Awal, keeda weyn waay laamiga barbar.
Inankeer haa waa keyga. Markaa inan ka yar hooyadii way aqalkunbuu la fadhiyi jiray. Ciyaalka Hargeysa oo dhan baa aqalkeyga iyo kuwa Xamar oo dhan baa aqalkeyga jooga iyo kuwa Kismaayo, kuwa maxaa la yidhahdaa Puntland. Qadna aqalkeyga ciyaalka oo dhan baa jooga. Marka ka yarna saas wuu la fadhiyi jiray, ma fahantay?
Haye.
Waxba iskuma aha hadda, laakiin Habar Jeclaa kici doonta imika, dagaal baa dhici doonta.
Habeen dhawaad leefaa laga soo duubay wiilka wiil isku qabanaya labadeeda wiilo waaweyn isku qabanaya.
Laakiin abaaye ee Faadimo su'aalaan qabaa. Faadimo su'aalaan qabaa, macnihii ayada ma dowladday u shaqeysaa? Macnihii suu wiilku dhahooyo inay qof awood leh ee tahay camal baawar leh ma dowladda u shaqeysaa?
Wax Wiilku dee eeg, Habar Jecladu kuma badna Hargeysa, ma ogtahay? Waxaa ku badan Habar Awasha iyo Cidagalaha iyo waxaas, Habar Garxajiskaas keer badan. Markaa ka yar cidda uu la joogana uu waayey. Markaa dee wuu iska
Waa reer waa asaga, waa reer Burco reerkooda.
Waa ina yar 10 jir bay hooyadii ku dhimatay, 20 baana waa kii lahaa, may maqlin caawa 20 jir baa.
Ma uu yaryahay, waa laga dareemaa inuu yaryahay wiilka.
Aa markaa waa rajay uun, wallaahi waan ooyey sariirtan ka dul ooyey.
May leefka fiirsanayay. Waa la ooyey wallahi, waa ka calool xumaaday.
Aa wallaahi waan ooyey, islaantu inay iska dayso.
Fiirsan waay, waa kasoo degay.
Maya, laakiin fiiriya, wiilka waxa laga sheegayo maxay tahay?
Wax lala yaabo sooma.
Wiilkii waxay tiri dacaayad bay u marisay, waa dacaayad rakaatay ku haystaa inankee Xamar iyo dhulkaabuu marka aad aadayay
Masana maanta Soomaali maxaa lagu caaya? Nimanka oo aragta hataa kuwa social media ku jira maxay isku caayaan? Qaniisnimada isku caayaan moogta, maxay kale isku caayaan? Maxaa Soomaali nin lagu caaya hadda?
Hadda waxay tiri hadda wuxuu dhahay Puntland bay dadkii Puntland bay wacdo, waxay tiri iska eriya dadka hadda.
Gabdhaha uu kusoo degay wacday tiri iska ceeriya ilmaha, ilma beerdoon.
Ilmo yar.
Hadda hadduu Xamartana iska celiya oranaysa, marka inay kayr hooye male, ninkii hooye lunbaa de wanaagsan.
Xamar laga soo dhaweynaya kow dheh. Laakiin wiil ilmaheeda kaleeta ah walaalay, ilmaheeda kale wiil yar oo ilmaheeda kaleeta maxay ka cirsanaysaa?
Laga soo dhaweeyo, wallaahi billaahi Wuu ka wada yaryahay ciyaalkeegoo dhan.
Fiiri, anaa waxaa idin sheegaa shanba fiiri aba okay, 500 aa nagu daawanoo siina shantiina boqol hadaa ribood gareyseen qadan ma aragta cashira u noqone wa shamsa lagu qaado.
Alla garee wallah.
Naay talabaadda diinta cayday, diinta nebiga cayday, ma maqal codku inoo sheegay.
Maya. Bataatan baqadan waxay u baahan tahay in la fadhiisiyaa hortaas, ma fahamta shiinad inay
Dee waa inay dowladda Soomaaliya calanka ku qoratay laa ilaaha illa Allah, waa inay shaqa ka qabato.
Imaadaa Xayeysiinuu sameeyaa Xamar soomo, xayeysiinuu sameeyaa, wuu imaadaa.
Faaduma maxay wiilka ku haystaa? Wiilka maxay ku haystaa?
Wacan waa shaqadaas yarta uu shaqshaqeynaya caanka uu noqdo waay.
Bay ku haysataa.
Hargeysa Wuxuu dhahay Hargeysa way ii diiday inaan caan noqdo, wax duuduubo way ii diiday buu dhahay, mad maqlay? Wuu ooyay.
Waa gumaysi caadi ah.
May see ugu diiday Hargeysa taas?
Wuxuu yidhi inaan meelaha caan ka noqdo way ii diiday. Waa runta, way u diidaysaa islaanta qof caan iyadunba in caan ahaata rabta.
Hasana Gurigiisay ku noo gurigeeday uu ku noolaa ma aho.
Sanad buu la jooga, sanad buu la jooga.
Controle no Ne control sheerta.
Aqoonqaagaa la yidhaa, miskiin yar weeyaan, sanad buu la joogaa.
Oo sanad ma soo korsan, nin weyn buu ahaan buu.
Halkay ka soo korsatay? Halduu uu yimid sanad bay uu la joogaa.
Reer malay asaga.
Habar jecel iska celiya naagtan.
Haa, islaanta hala fadhiisiyo wa shamsi ku qaado.
May qaraabo ma leeyahay wiilka ehelkiisa aawa?
Wiilka yari.
Haa, dad
Muxuuna u lahayn qaraa Hargeysa ka buuxaane.
Adeero ma leeyahay iyo qaraabo?
Ee markaad meel adigu dhalan inama yar lagugu soo fayliyo waad cabsoonaysaa. Wuxuu ka cabsoon imika waa Muqdisho uu tago oo ciyaal lagu soo fayliyo oo kale. Hargeysa wuu baawar kuma haysto inanka yar. Ciyaal badan ba shan baa iskugu soo aaday madarkiin.
Caanimaday u diidaysaa ka war.
Ha, caadimaday u diidaysaa walaalo, intaasaan.
Okay, markuu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ayaa hooyo ii ah, dhaba faraqa u saaranahay markuu leeyahay oo Soomaali uu leeyahay, ma aaway habaryey dadkiisa habar jecladaa sheegaysid iyo wixii aaween? Markuu leeyahay maanta kadib gabar Soomaaliyeed ayaa ani hooyo ii ah, walaal ii ah markuu leeyahay, maxay tahay?
Wuxuu ka wadaa maadaamay de dadka ehelkiisa saa u galeen, ummad Soomaali dhan baa aniga ii hooyo noqonaysuu ka wadaa.
May wax fiican waa gabar kastoo
Bravo.
Waa si fiican, waa runtii, waa runtii.
Soomaali Wax fiican waa, muxuu kaluu dhihi lahaa?
Waa wax fiican, Soomaali dhan baa u hooyo. Hooyadii way dhimatay, maxaa ka galay hooyadii? Runbaa waa u wada hooyo.
War Iron Woman waa salaamay gabadhan exaas ku nahay dadkii hore oo baalto ku jiri jiray, gabadha kaliya oo itaqaan waaye.
Haa, niyo Dooda aan ku socono, Iron Woman ma hadasha iyada.
Iron Woman. Okay, marka Waxaan ku sheegayaa Xasan, waxaan ku sheegayaa
Fiiri. Dad kalaan soo saaraya haye.
Hayey demi, anigay tuur, anigay tuur walaal.
May dadka sheekeynaya waa loo baahan yahay.
Haye, haye.
Topiga ku soconay, haye.
Sheekadan sheeko top e waaye oo wax badan ku dhex jiraan waaye.
May inanka yar caan buu noqday, islaantana caankayna iyadu caan noqotay doonaysaa.
Ma sax waaye, sax waaye inay lisatay.
Aboowe, waxaa kaloo ka dara hooyadiis dhimatay say u caynaysa ma aragteen?
Haa, anuu ilaa nebigay caydaa.
Hataa nabigii caysa ma ogtahay?
Alla, nebigaan ka naxay.
Maya, laakiin habar jeclo in loo sheega waaye, habar jeclo in loo sheega waaye. Habar jeclooy, meesha ka kaca, inankiini yaraabaa lagu tuntaye.
Haa wallaahi.
Haa. Habar jeclo, wallaahi hadday kugu soo duushana ma noolaanaysid, wallaahi habar jeclo.
Khadra Faaduma waxay caydaa nabiga Khadra.
Acuudu billaahi.
Haa, waa kii codka khayr ka duubay, hooyeydaa buu dhahay, hooyeydaa ku dayn maadhiladii ku dhashay wase hooyeydaa, markii dambe nebigay u tago.
Abaay abaay.
Nabigaaga waxaas waxaa ku yaalay dhahday, wax si xun u caysa nabigaa.
Wase xun bay nebiga u cayday, hooyeydaa, hooyeydaa ku dayn maayo inankayga yar usoo, wuxuu yidhi inamada waaweyn kuu soo saari maayo, kii ugu yaraaye 10 jirkaaba kaabaa ku dilay, kaaleba ku dhahay.
Qofa wuxuu soo qoray xataa shahaadada cayda.
Soomaali Woman ma joogtaa?
Wax walba ay
Warbixinta keena dee, dadka soo qabsaday naga daba geeya, mase waa iska aaminsantiin aninkani?
Ku socda.
Iska tuur.
Iska turkeen hadleen war bay rabaan.
Dad waxaan
Hasana hal hal loogu socdo.
Alla ina kale alla ina kale alla ina kale ha loo dadaalo, laa ilaaha illa Allah.
Annaga waxaan rabnaa dad xog ogaal aan rabnaa warka nagala daba geenaya.
Hanoo seexan.
Wallaahi waan ooyay.
Isaaqow, daafaca inanka yar.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ma hadli karaa?
Ha, ku soco, ku soco. Information aan raadinaynaa. Cunugan maxaa ka qaldamay miskiinka yaa?
Horta aniga TikTok bardam inaan ku ooy waa diiday. Anfaca kuwaan.
Hadda ka hor ma oysa adig?
Anfaca u ooy. Maxaa ka yimid marka?
Anfactee waay. Ha, okay, ku soco haye.
Marka ogaadana qofka markuu cod duubaayo nice oo iska dhigaa suu codkaas kale maamada oo u duubaayay. Marka waxaa fiicnaa leed maamada in la dhegeysto, ayadan waxay dhahdo aan sugno, because qof run sheegayo ma ogin. Ani intaas aan ka bixi lahay. Waa mahadsantihiin.
Fiiri, maamada maxaan ka ogaanaynaa? Habeen dhexdaas markii la weydiiy wiilka laga weydiiy waa 2 saabay tiri dilaa kaaldoos waa 2 saac tirdi. Maxay dhankeeda uga hadli weysaa hadee wax
Okay, maamada maxaa ka keenay? Maamada maxaa ka keenay?
Yaa.
Maamada maxaa ka keenay marka wiilkaan ay saas u dhehaysaa? Hal is weydiiyo.
Waxaa ka keena ayada u taalaa, laakiin asaga cadaan wuuna tusay, ma fahantay? Ayada habeen hore markii la weydiiyey iyada qof weyn horta first of all ayada cunugan waxa waa ayay u noqon kartaa, ma fahantay? Ilaahay markii laga boqo. Mideeda kale waa la weydiiyey cunug aa soo korisa ama mataqaanaa ama hooya ku dhahay in mataqaanaa inaad si xunta ula dhaqanto, wiilashaada ka adeejisid, mataqaanaa qaniis waa dhahdaa, haddana dhad waa laga saadha awood ah isbadi maamada awooda isbidoosaa, ma fahantay? Markaan wiilka iyada dhegaysanana wiilka cadaankuna tusay inuu isaga laga qalday, anaga noo cad, ma fahantay? Maamo kibirsan waa. Anaga waxaan ka dhegaysanayna ma lahan habartaas.
Walaala dhegeyso. Markaad leedihiin way soo korisay, taa ha oranina. Sanad buu wiilka gabadhan la fadhiya.
Hal sano la joogay.
Hal sano la joogay. Ah, hal sano la joogay.
Waa baxayaahe. May, waxaan ka wadaa social media ooyintiyaa badatay, waxaan aaminaan weyne. Qof kastuu soo oyna hadhowd waxaa leeyahay fuusta ahaayeen. Marka Ilaahay ha loo noqdo aan iska sugno wixii yimaado.
Walaalay dhegeyso. Wiilkeed waa 20 jir weeye, 20 jir weeye. Ina karintaa leega social media ka dhex ooye, waxun baa gaadhay hooyo la'aan waa dhib.
Anfac meeqa jirta? Anfac meeqa jirta?
War Wiilkan waa nin oratoore ah, waa nin caqli badan, wuu ka faa'iideystay.
Waa far active wiilkan.
Temperaturekeedu kiciyey, haddana dhulkuu is dhigay, wuu is oysiiyey, viewskiisa iyo wixiisa waa isdul saaran yihiin.
Wuu kiciyey. Iyo lacagtiisa kulli.
Qadaqaranna waa laga badiyey, goolaan laga dhaliyey, ma fahamtay? Waxaana waxay ahayd oo maaragtay ah oo program asi degsaday waaye, program asi degsaday waaye, ma fahamtay?
Codkaaga waa gaabtee. Codkaa kaa gaabto, brother.
Walaa i dhegeysta, wiilka yar.
Waraa akhyaarta kale ma joogtiin miya?
Fiiri.
Waa joognaa, laakiin ha laga baxa dee.
Xasanow, dhegeyso, waan ka baxayaa horta aniga. Dhegeysta, wiilkan yari Hargeysa habaryaruma kuma haysto, abtiruma kuma haysto, abtii naadeer kuma haysto, abtii naadeer hooyad dhinaca hooyad kuma haysto. Wuu cabsooday marka shan adiga daawaday marka videoga laga shantii.